Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Diinta Islaamka ayaa idinku salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waa ini soo dhaweynhayaa, waana inii bogaadinhayaa. Maxaa jira horta? Waxaa jira, maasha Allah, subax wanaagsan. Maanta waad arkayseen kolleyba onlineyada iyo TV-yada ayaad ka fiirsanayseen badanaa baarlamaanka Soomaaliya in lagu dhaariyey ra-iisul wasaarihii, madaxweynuhuna codsi immediately inuu gudbiyey oo weliba cabsi xun ay ku jirto, uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaad maaragtay aada codkiina wada siisaan oo aad soo dhaweysaan ra-iisul wasaaraha." Waana la dhaariyey. Thank you very much, ummadda Soomaaliyeed. Haddaan nahay qurba joog iyo haddii wixii Soomaaliya joogaba, aad baan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi: "Nin xil qaaday eed qaad." Hase ahaatee, waxaan inii sheegahayaa, waan arki doonaa waxqabashadiisa iyo wuxuu sameynhayo. Biluhu way yar yihiin. Horta geedii la dhahayay ku darsasho xagga iska dhig. Hadday u badato waxaa raaci karaa bil ama labo, ka badan ma raacayso haddaynan isku soo afjarin 4ta bilood. Maaragta, marka September aan ku jirnaa, waa October, November, December, January, waa 4 bilood. Hadday u badato 2 bilood baa ku darsoomaysa. Insha Allah inuu noqdo ra-iisul wasaare lagu daydo oo chance fiicanna kabacdi la siiyo dowladda cusub. Waxaan leeyahay, adigu 4ta bilood oo maqan, hadday u badato 2 bilood aa ku darsoomaysa. Saan inii sheegay, 2 bilood wax ka badan kuma darsoomi karaan. Dad badan oon la hadlay, dad badan oon qaatay, waxaa la isiiyey maaragtay jartaysa oo la leeyahay wax ku darsasho iyo baarlamaana la tegahayaa iyo sanad ha la iigu daro iyo 2 sano ha la iigu daro, waa la soo waayay. Marka waxa weeyaan, aad baan idinku mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed soo dhaweyska lasoo dhaweeyey, inkasta uu ka xumaa ninka haysta baarlamaanka golaha shacabka Mursal. Indhihiisa iyo afkiisaa laga dareemahayay, actionada jeestadaa laga dareemahayay. Hal nin baa kor gacanta u taagay oo diiday ra-iisul wasaaraha codkiisa u diiday. Markii lagu wada qayliyeyna wuu iska dejiyey gacanta. Horta dadku waa soo gubteen, shacabka Soomaaliyeedna waa daalan yihiin. Haddii Ilaahay raalli ka noqdana waa ka baxaynaa. Waddankeennuna wuxuu ku jiraa tale aad u xun. Markaan realityga ini sheego, taladaas aad u xunka uu ku jirana waa god asagoo uu qoday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababahana waxay tahay compromission. Waxaa lala galaa wax adigu dan kuugu jirto ama waxaa rabta inaad dan ku samaysato ayaa compromisionna la galaa. Ceebo badan iyo dhiiqo badan ayaa bannaanka usoo bixi doona dowladdu markay kala guurto oo madaxweynaha cusub uu yimaado. Waanan ogaan doontaan facshirka kasoo bixi doona Farmaajo iyo siyaasadiisa. Waxaanan maanta iniisii sheegahayaa, hal maado oo madaxweynaha Soomaaliyeed uu ka qabtay Soomaaliya ma jirto oo wanaaga. Hal wado oo Farmaajo noo furay ma jirto. Adinku waxaad ka hadlaysaan adduun kale iyo iskoolle iyo maaragtay jaamacado free iyo maaragtay nalal special oo adduunka la keeno, kambaniyada, shirkado wanaagsan oo kuwa maanta Soomaaliya jooga looga guuri karo, oo shirkada ay dowladdu leedaho oo dowladda gacanteeda soo gala. War nin baa wuxuu isku tijaabiyaa wax waddanka laga sameeyo oo hergala. Dowladdu wax ay gacanta ku haysa male. Shirkadihii taleefanada gacanta kuma hayso, oo kuwii korontada gacanta kuma hayso, oo waxaan ku leeyahay waxyaalaha businesska oo canshuurta ay dowladdu lahayd gacanta kuma hayso, oo telecommunicationkii waad aragteen sida ay waxyihiin, oo waxbarasha waddanka ma jirto, dowladda ma hoos timaado, oo wasaare waxbarasho oo gooni u dhisan oo gooni u taagan oo lala xisaabtami kara male, oo wasaarad caafimaad oo gooni u taagan oo madax bannaan oo lala xisaabtami kara male. 4taa sano wuxuu soo qabta male. Laba qabiil oo Soomaaliyeed intuu isku keenay ma heshiisin. Laba gobol oo dowlad goboleed oo isdagaalsan oo magaala muran iyo wax cuqdada ay ku kala dhex jirto intuu isku keenay ma heshiisin. Laakiin qalalaasay adduunyo. Horta dowladdu waa dabayaaqo, wararkeennuna bannaankay usoo bixi doonaan. Aniga tayda special minte oon kasoo sheekeyn doono 4tii sano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu waddanka ka sameeyey. Indhaxumada madaxweynuhu uu noo keenay, uu Etoobiya nagu lamaanay, uu damcay Soomaaliya inuu Etoobiya ku daro, ra'yi asaga kasoo baxayna maahane, waa gaala caabudka. Qofka markuu gaalada caabudahayo oo gaalo ka dambeeyo waa saas. Adduunyadan maanta UK haddaan idhaaho aniga hadalkayga hala qaato, Soomaali baa nahay, aniga waxayga hala sameeyo, bullshit baa laleeyahay, waddankan waa layga tarxiilaya. May fahantay? Soomaaliya wadankeedba weligeedba cunaqabateyn baa saarnaan jiray. Inta taqaanaa taqaana, inta waxgaradka oo Soomaaliya wax ka soo baratay ama jaamacada kasoo dhigtay ama qurba joog ah ayaa la socda. 30 sano wixii ka horreeyey iyo wixii kasii horreeyey waddanku siduu ahaa.
Ma heli jirin wuxuu rabo, laakiin haddana adduun weynaha wuu ku xirnaa isagoo cunaqabateyn Maxamed Siyaad Barre ay saaran tahay. Wasaaradda waxbarashada free bay ahayd, oo jaamacaduhu free bay ahaayeen, oo isbitaalladu free bay ahaayeen, oo waxaan ku leeyahay ilaa ninka geelka geela ilaalinahaya ayaa daawo loo heli jiray markuu gobolkiisa yimaado. Daawooyin dhacay dadka Soomaaliyeed laguma sii dili jirin. Maanta Soomaaliya waxaa ka dilaacay cudurro farahaas ka badan oo maanta meel wax looga qabta ayna jirin. Marka waxa weeyaan dadkii waa wada baqayaan, inta cilmiga lehed oo waxgarashada laheedna banaanka iyo qurbahay ka joogaan, markii dowladdii aan laysku aamini karin. Ciidamadii waddanka la rabay inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed ee waddankana badbaadiyaan ayaan laysku aamini karin. Waana adduunye gadoon. Waddanku markuu faraha saas uga baxo, aad bay u adag tahay sida uu maaragtay dib ugu soo noqdo maaragtay dariiqa saxda ah. Way adag tahay, waqti dheerayna qaadanaysaa. Hadda waxaa lagu leeyahay labada kun iyo maaragtay 25-ta ayaan waxaan ku dadaalaynaa bal waddanka in la gaarsiiyo qof iyo cod. I don't believe it in la gaarsiin karo, balkee marka aad qof iyo cod raadinaysaan waxaa loo baahan yahay dariiq dheer in la maro oo dariiqaas lasoo sameeyo oo qodxaha dhuuban laga guro waxa qodxa dhulka yaalla. Markaas ayaa waxa gaari karaa waddanku qof iyo cod. Isbero inay waddanka Soomaaliya sanadka cusub ay soo geli doonaan dad garasho leh, waxgarasho leh, dad cilmi leh inay kasoo buuxsamaan oo waddanka u hagarbaxaya oon lacag raadinaynin xildhibaannimo ama wasiirnimo ama wax kasta uu yahayba, ama ma aragtay laga ilaaliyo inuu qofku waxaan mushaharkiisa ka badnayn inaan la siinin. Waddanku markaas daacad buu noqonaya, qofka shaqsigaana dowladda waa la xisaabtami karaa. Laakiin maantay aan ku cune, aan ku biliiliqayste, keliyahaada aan kaa gatay gaarto, marka shilin lagaa waayo inaad labada keliyood aan kaala baxay gaarto Soomaaliya. Waana waxyaalo aad iyo aad looga xumaado oo adduun weynahoo dhan indhaha uu ku hayo. Taas ka sokow, markii aan ka baxo, aan waxaan ka qabanayaa barnaamijyo aad u dheer oo gooni ah ayaan ka qaban doonaa, hadday live Facebook tahay, hadday YouTube tahay. Ka sheekayska 4-tii sano oo aan soo dhaafnay maxaa ka dhacay, dhaqaalaha waddanka soo galay, lacaguhu xaggay ka baxeen, waxyaalo badanaan rabaa, waxyaalo badan oo dadka bini'aadanka Soomaaliyeed oo dariiqa dhooban, hooyooyinka masaakiinta oo baahida u qaba wax loogu qaban lahaa oon waxba loogu qabanin ayaa jira. Okay, taas markii aan ka tagno, waxaan rabaa inaan ka hadlo hadallo uu soo jeediyey ninka la leeyahay Axmed Madoobe oo aad iyo aad maaragtay ii damqiyey aniga, aad iyo aad bay ii damqiyeen. Dhaliil uu usoo jeediyey Hawiye oo yidhi magaalo madaxda annakaa iskale, waa magaaladeydii aan wax ku bartay. Walaal, wadanku haddii magaaladaada aad wax ku baratay ay tahay, wadanku wuxuu u baxay federaal u baxay, federaalna waxay noqotay awood qaybsi. Laakiin Axmed Madoobow, kugu dayan mayno haddaad u malaysa Hawiyo inay doqon yihiin. Walaal, dadku doqon ma ahan, waana lagu dhegaysanhayaa waxa aad ka hadlaysid, hadalladaadana waa la kala dhigdhigi doonaa. Barkee maaragtay in maqaankeeda Muqdisho laga tashadana gadaalaa ka tiri, laakiin bogaadinta iyo wadanku siduu yahay iyo Hawiyuhu inay dadka ma aragtay ay eedaan keliya aad kasoo jeedisay, laakiin ayna dhulkooda waxba u qaban karin. Ulajeedada anagu aan kala baxnay waa taas. Hadeertaan hadalladaada aad iyo aad baan uga xumahay inaad saas ku ijaafiysa cidda Hawiye. Wadankaana waxa weeyaan walaal, laba ninoo Hawiyaha soo maray, midna waa Sheekh Shariif, midna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif waxba ma samayn karin barkee sababtoo ah 2 sano kumeel gaar uu ahaa inta waa aragtay wadanka inuu doorasho ka dhigay. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo baxay, gobollo badan ay Jubbaland ka mid tahay ayuu soo sameeyey oo soo dhisay, oo Galmudug ay ku jirto, Hirshabelle ay ku jirto. Waqtigiina waa dhammaaday. Kelmadihii qabyo ninkeed baa dhammeeyana waad ogeed wixii kasoo baxay, waa loo diiday in wax loogu daro. Marka dadka propagandada wareejinahaya oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud 6 biloodaa loogu daray, wax loogu daray male. Waan ogaan doontaan. Farmashiyo iga keentay Farmaajo 2 bilood baa loogu darahayaa, farmashiyaba iska dhe, markii dadkii madax wareer uu ku riday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta magaciisi farmashiyan ka dhigay. Marka waa qofku markuu kuuro u baahan yahay, kuuro u baahan yahay. Marka maxaa jira? Waay waxaanoo dhan ay iskaga daba sharaqlaynhayaan oo maaragtay laisku ijaafeynhaya oo hadallada hoos layskugu dhigahaya oo laysku dacaayadeynhaya oo layskugu xifaaleynhaya? Waxaa lagu leeyahay waa siyaasadda. Walaal, wax siyaasida ma jirto, laakiin aniga marka aan rabo inaan kusoo dhaliilo oo kelmadaha aan kugu soo tuurana waa wax laga xun yahay. Anyway, ra-iisul wasaaraha maanta waa la dhaariyey, waad arkayseen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay taladaas uu la qabto oona ceebna uu kasoo gaarsiinin waddankaana. Wax ceeb uga imaanaysaaba iska ra-iisul wasaaraha cusub, marka waxaa la rabaa 4 bilood inuu maaragtay dowladda geeyo doorasho, uu maaragtay hagaajiyo doorashooyinka. Wax kaloo samayn kara male, waa 4 month. Marka ninka anagu 6 biloodaan siinaa, sanad baan siinaa markii aan aragno waxqabashadiisa inaan aragno. 6 bilood haddii ankay labada bilood loogu daray ankay waxay noqonaysaa nothing, markii waddanka waa lagu kala baxay. Marka ninkaasoo kale waxba lagama sheegi karo. Hadalladu say u dhacayaanna waa hadallo aada u culus, laakiin weli waxaa meeshii ka maqan the day inaana weli la fix garaynin oo la dhihin maalin heble ayay bilaabanaysaa doorashada xildhibaanada. Waan ogahay inay gobollada u noqonahayaan oo gobollada laga soo dooranahayo.
Waxyaalo badan baa jira. Waxaan haddii uu rabay Farmaajo inuu kasoo shaqeeyo waddankan, maalintuu madaxweyne noqday ayuu kasoo shaqayn karay. Wuxuu isku dayey oo soo qabtayna ma ay jirto. 4 sanana wuxuu ku dhameeyey inuu diyaarad kusii qulqulo, kasoo qulqulo, inuu Qatar aado, inuu Etoobiya aado. Horta Etoobiya waxay u noqotay baabuur aad magaalada Bakaare iyo Villa Soomaaliya aad ku aadaysid oo kaleeto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku caynayo, ku dhadeecaynahayay, ma aragteen, wuxuu noqday sii soco, soo soco, sii soco, soo soco. Maanta asaga iyo Xasan markii waan haynaa tiradii, laakiin waa imaanaysaa. Waxay noqotay in uu ka xun yahay waxyaalihii Xasan uu soo qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo intii uu soo qabtay Xasan Sheekhna uu sii burburiyey oo sii baabi'iyey, hadday ciidan tahay, hadday dhul tahay, hadday wax kasta tahay. Qaraxyadu ku bateen. Qadar iyo Fahad Yaasiin iyo wiilka jooga Qadar oo maaragtay boqortooyada Qadar ku dhex jira ay ayakuna isticmaalaan asaga, yaa asna uu Fahad Yaasiin sii isticmaala, Fahad Yaasiinna uu Farmaajo sii isticmaala, waa dadka burburiyey. Marka waxaan inii caddaynayaa 4 sano oo dib u noqotay ayaan haysanaa. Daad waay waddanku wuxuu cariiri u galay maanta. Walaalayaal, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa oo geed dheer iyo geed gaaban aan u leeyahay, qabiil kasta aa ka timaadeen foge, war ninaanan aqoon lahayn xildhibaanna yaa laga dhigin, madaxweynena yaa laga dhigin. Madaxweynimadu ma ahan just inaad activity wax la yidhaha aad leedahaa la rabaa. Cilmiga waxaa kuu waxayn kara inuu qofku activity wax la yidhaaho uu leeyahay oo waxqabashadiisa aan arki karno. May fahantay? Madaxweyne cadaalad oo wax la qabanahayana ku dhex jira, oo qofka markuu wuxu dira aanan ku aaminin keligiis, laakiin yidhaahaye maxaa qabatay, oo wixii la qabtay uu soo booqdo, uu soo arko, la ogaado lacagaha shacabka Soomaaliyeed meesha ay ku dhammaanahayaan. Maanta Muqdisho waxay la mid tahay waagii Sheekh Shariif qabanahayay ayay la mid tahay, waa kasii liidataa. Inta uu Xasan Sheekh Maxamuud soo dhisay, Farmaajo waa sii baabi'iyey waddankii, dib buu u celiyey, hore uma u dhaqaajinin. Waa maqlaysa waxaa ka dhacahayay soo dhaweyskii gobolada, ma aragtay, markii Dani lasoo dhaweynahayay oo feestooyinka loo dhigahayay, ninkii dhammaa oo baarlamaanka ku jiray Cawad wuxuu ku hadlaayay lacag baan sugayna meelaan lacag. Waa run, wax kale ma yaqaanaan. Cawad waa ninka u quuri waayey gabadha in adeertiisa oo wasiiradda oo human right-ka u dooda. Ninka xumaatada ka keenay waa asaga. Wax kastaba ha ahaato, laakiin booskeeda dadkii isku cariiryahayay waa asaga, Deeqa booskeeda. Waana ilmaadeer dadku, waa wada dir labaduba iyo mid kaleba. Waa taa inu tusaya cajaladaha. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay dowladdu horta markii aan kala qaado oon shacabka Soomaaliyeed aan kasoo hadlo oo gobolka Banaadir ku nool, dhulkay yaallaan, Banaadirna dhulkay taallaa. Banaadir dhismo qurxoon kama maqdo, Banaadir wax ka muuqda ma leh. Intii wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi oo Xasan Sheekh Maxamuud soo dhisay oo Sheekh Shariif soo xaaqay ayaa ka muuqata. Maanta waxaan dhihi kara Farmaajo waa kusoo kordhiyey waa sanamada iyo tiyaatarkii oo Xasan sii bilaabay oo Farmaajo uu sii dhoodhoobay. Wax kale oo wanaaga annaku kama aragno. Marka waxaan rabaa waddankan cadaalad ahaan inuu u dhaqaaqo, qabiil inaanan wax lagu taageerin, laakiin la taageero. Hadaladii aan xali ka hadlahayay ayaan rabaa, dad badan baa waxii soo qoray, inaan inii saxo. Aniga maahayn waxa hadalka dhahayay oo tusaalooyinka hadallada soo saarayay. Waxay ahaayeen nimankii ka hadlayay madaxweyneyaashu wixii ay soo qabteen iyo sida ma aragtay ay wax sameeyeen iyo barkee ayna madaxweyne ugu soo noqon karin. Anu maanta inii sheegaya, waddankan Soomaaliyeed madaxweyne kastoo soo kora waddan buu ajnabi dabada ku wataa, ama Imaaraad ha ahaado, ama Qatar ha ahaado, ama Sacuudi Carabiya ha ahaado, ama Maraykan ha ahaado, ama Ingiriis ha ahaado, dabada ayay ajnabi ku wada wataan oo dhan. Nin yidhaaha no waa laga waayo madaxweynaha uu yidhaaho going hell, war canshuurta mushaar waa igu filan tahay oo waddankan ka dhisi karaa, oo ardadiian wuxuu qaban karaa, oo shaqaalan abuuri karaa, oo shaqa abuuran waddanka ka samayn karaa, oo mushaharaan bixin karaa ayaa loo baahan yahay. Maahana war aan xaabsadoon jeebka ku shubto. Waxaa loogu yimid madaxda Soomaaliyeed. Marka anigu ma aanan dhihin wixii xalay laga hadlayay. Realityga anigu waa rabay Sheekh Shariif, aad iyo aad aan u rabay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, fiiriya, maanta aqoon laguma riixi karo Sheekh Shariif oo aqoon uu leeyahay. Annaka waa naqaanaa, ummadda Nebi Maxamedna waa taqaanaa. Madaxweyneyaasha Maraykanka joogana Oxford America waxay kasoo baxeen university oo Ingiriiska ku taalla. Wuu wataa bachelorkiisi, waa wataa Sheekh Shariif. Dhaqaale soo maaha, shacabka Soomaaliyadaa la rabaa investment inaad gashataan Sheekh Shariif haddii dhaqaaluhu ku yaryahay. Sababaha iliin leeyahay waxa waaye tiitiinka uu beeray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddanka waxba uma soo qaban, laakiin tiitiin uu ku beeray, Al-Shabaab ayuu ciidamadii ka dhigay. Marka dadka in la kala saaraa la rabaa. Ninka keliya u dhugul nugaal kara waa ninka la leeyahay Sheekh Shariif oo tiitiinkaas guri kara, cadaalad laga heli karo. Waxaan leeyahay, maaragtay, in maaragtay dadku ay sinaadaan laga heli karo.
Shacabka Banaadir ku nool maanta waxay u ooyahayaan dadka isoo waca. Anigu ma qarinahayo, laakiin everybody oo aniga Muqdisho iga soo waca, Ilaahayow ka dhig gabadha Jareerweyne oo dhaqda dharka. Waxay ku leedahay maalintii Sheekh Shariif uu joogay meeshayda ma siinaynin asagu, laakiin shaqa ka jirtay magaalada, waa kala socotay. Anu maaqaanse u kala waday, laakiin waa kala socotay. Waxaa lagu leeyahay $5 kama weyn jirin taleefankayga. Sheekh Shariif maalintou dhacay ayaa shantii doolarna noogu dambeysaa la yiri. Horta waa kow. Aad iyo aadna waxay dadka Muqdisho jooga, gobolka Banaadir, ay u aaminsan yihiin Sheekh Shariif. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa qofka ay ku farxayaan inay usoo bannaan baxaan, ay taageeraan, ay tabeelihiisa ku taageeraan, isagoona lacag bixinin, asagoona waxba bixin. Soomaalinimadu iyo wadannimadu lacag maahan. Soomaalinimadu waa wadankaada saad shaqo biri uga hesho, saad safety uga hesho oo amniga lagugu sumo. Waa muhiim Soomaaliya inay dhisanto, in dhagaxda laga qaado. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynaha imaanaya bilshuruud inayna dhagaxdan Banaadir aynan ooli karin oo Banaadir dhagaxda laga gurayo. Nin kastoo yimaado hadduu dhagax intuu dhigo dhagax nooga tago oo dhagax kale kusii daro, Soomaaliya waa wada xirmaysaa. Waxaad ogaanaysaan taas inay noqonayso sida Hindi oo kale, balance ahaan ay kala dhacayso, level kore iyo level xaarka cunahayo dhulka yaalla ayay kusoo baxayaan. Marka anigu waxaan leeyahay, mideeda kaleetana waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu haystaa good experience. Waay aan kuu leeyahay saas? Maanta dhaqaale ugama baahno waddanka Soomaaliyeed. Okay, madaxweynuu soo noqday. Okay, inta uu ahaa waxba ma arkeynin, laakiin markuu bannaanka ka istaagay maanta waxyaalo badan oona awal u jeedin ayuu maanta u jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya indhaha fura, Xasan Sheekh Maxamuud soo saara oo madaxweyne ka dhiga. Waa istaahilaa. Nin nin dilahaya lama arki jirin, nin nin sar ka soo saarahaya ciidanna lama arki jirin, ciidan qabiil ahaan inta loo xiray geed laga soo lalmiye ma arkin. Nimankii Saleebaanoo la dilay aawaye? Farmaajo ma aragteen? Laakiin maxkamadda imaanahayaan. Dowladda Xasan Sheikh ama dowladdii Sheekh Shariif, ma waxaad aragteen nin gurigiisa inta loogu tegay dadkiisii iyo saraakiishiisii iyo naag uurle inta kabihii lagu duugay iyo taleefanadii? Maya. Waa dadku markaynan siyaasad aynan haysanin. Marka maanta waxaan haysanaa rag siyaasiyiina. Farmaajo dhibaatoo noo keenay, Soomaaliyana rajo kamale. Dhaqaalihii waddankana wuu xaday, lacagihiina waddanka wuu ka saaray. Qadarna wuxuu ka dhisan hooyaa bisha, asagu ma ka dhisanahaya ila waa madaxweyne. Waxay xaaskiisa dhisaysa guryo, waxaa laga dhisayaa macaqubeyskii iyo dabaashii ay ku yaalaan, may fahmaysaan? Oo meeshaas la rabo in dalxiis iyo tumasho loo tago ay ka samaysanahayaan magaalada Dooxa lala leeyahay. Waa la iisoo sheegay, gabdho reer waqooyi oo meesha joogaa iisoo sheegay, Hawiye badan oo meesha joogaa iisoo sheegay, niman badan oo Mareexaana. Ilaahay ha ini sharfo, Ilaahayna ha ini xaafido. Reeayeyday way iisoo sheegeen. Marka Ilaahay ha ini qadariyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaca Mareexaan uu ku tuntay, ninkaas geed kusoo xiray, geed kasoo lalmiyaan leeyahay anigu, si magaciina uu soo noqdo. Mareexaan isagaa dilay. Taasaan ka leeyahay. Markii oo aan ka tago sida kaleeto, waddankan wuxuu u baahan yahay haddeertaan. Waad aragteen xildhibaanada maanta baarlamaanka ku jira. Ummadda Nebi Maxamed haddaad tihiin, dowlad goboleedyada ayaan la hadlahayaa, ha nagu soo dooranina. War qashin qubka baarlamaanka maanta ku jira naftooda ayay ku siiyeen ra-iisul wasaaraha cusub inay gacanta u duugaan, barkee 4 bilooda ka hartay in lasoo doortee. Walaalayaalow, ha nagu soo celinina. Walaalayaalow, waa ini baryahayaa dowlad goboleedyaday. Baarlamaanka waa naqaanaa ragga la soo celinayo, waa naqaanaa anaku. Dad kooban ayaa ku jira. Dadkaas kooban oo waxqabad kale oo wanaagga iyo Soomaali jacaylka uu ku jiro ha la soo celiyo. Laakiin intii tuugada ahayd oo sijinada daldalanayso, farmashiye iyo waxaan dhihi lahaa farmashiye mujeedaan. Waa markii labaad aan leeyahay farmashiye, waa Farmaajo ya Farmaajo. Dadkii ka daba qaadanahayay, u naageynahayay Xasan Cali Khayre, nimankii suxullada u garaacahayey iyo naagihii durbaanada u tumahayey, habrihii dhardhaare oo bacweynayaasha ahaa oo Farmaajo dhahayay qof iyo codaan rabnaa. Waxaan idinka rabaa, walaalayaal, inaadan baarlamaanka Soomaaliya aynan ku soo noqonin. Taas ayaan idinka codsanaynaa haddaan nahay shacabka qurba joogta. War waddanka rajaan ka leenahay, war waddanka inaan usoo guurno oon ubadkeenna keensano ayaan rajo uga leenahay. War qurbihii ilmihii Soomaaliyeed waa ku hallaabeen, xabisyaday ka buuxaan, gaalshiray ka wada buuxaan. War dadku owlaadoodii ay rabaan inay soo ceshadaan. Waddanka safetygiisa ah laga shaqeeyo oo dadkan caadaqaadatada oo baarlamaanka ku jirana yaan la keenin. Ninaan aqoon lahaynna yaan la keenin. Hadduu aqoon leeyahay oo dowladdii Farmaajo oo lug kusoo yeeshana, bannaankaa lagu tuuro. Markee waa aragna waxay nagu sameeyeen dowladdii Farmaajo. Shacabkii baa la dilay, askartii baa dilaysa, markee amar madaxweynehay ka haystaan. Waxaan leeyahay CID da Soomaaliyana ha la nadiifiyo. CID da Soomaaliyeed waa meesha wadanimadu ay ku jirto oo qofka faraha looga qaado. Haddaan Etoobiyaan meesha ka registraareeyo oon Oromo keensado, Soomaalidii waddan kaleed oo muwaadinkeed aawaye?
Waxaan ku haynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas mid layskaga haraya maahan. Oromo waxaan leeyahay, dadkiina Etoobiya dega oo Farmaajo u keensaday inuu qof iyo cod ka helo, ka guura wadanka immediately, barkee dowladda cusub kulli xabsay inay wada gelinaysaa. Realitygaan idin sheegaya anigu realitygaan idin sheegaya. Xaafidullaahi, halkaana waxaan ka salaamahayaa Cali Mahdi, Ilaahay ku xafdo. Oday dhaqameed, madaxweynaheeni hore, maanta wuxuu noqday oday dhaqameed weyn oo maanta Hawiye uu ka dambeeyo oo Hawiye, ma aragtay, uu ku daba faylan yahay. Ilaahay waxaan kaaga baryay xilka aa qaaday Ilahay inuu kuu fududeeyo, cadowgana kaa qabto, dadka carabka dheer oo xaasidkaana uu kaa qabto. Dad waxaa jira Ilaahay qudradiisa intayna masawiro ayna lahayn iyo waxyaalo kaleeta ee aayado Qur-aan intay soo saartaan madaxdii hore caynaya, wejigoodana qarinaya magaca, ama hadday wejiga banaanka soo dhigaanna magacoodu inuuna magacoodii ahayn. Waxaan leeyahay ilmihii Soomaaliyeed oo yaryarka ahaa ayaa meesha lagu fuulaya, gabdhihii baa la kufsanaya. Waad aragteen Facebookgayga gabar yaroo saaran oo 6 jira oo dabadeedo dhan dhiig ka daadanayo. Nimankii Soomaaliyeed waraabadado way noqdeen, saqiir fuulay wada noqdeen. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub oo soo socota iyo intaan hadda dabayaaqada uu jirto, nin allaale iyo ninka saqiir fuula in tiirka la geeyo oo la tuso inaana la cafinayn ninka saqiirka fuula. Nin saqiir fuulay waxay la mid tahay adoo nafta ka qaaday la mid tahay. Gabadhaasu biri cuqdad bay ku koraysaa. War maqla Maama Malyuun say u hadlayso, waxyaalaha ay ka hadlayso. Ayadoo yar baa lasoo farxumeeyey, maanta ayadoo cimriga ayay xasuusataa. Gabadha yaroo 6 jirka ah oo shalay la fuulay oo dhiiggeedu daadanahayo, wiilka yaroo la fuulay 9 jirka, 3 jirka Shabeellooyinka lagu fuulay, waa wax Koonfur Galbeed aan la qaadan karin weeyaan. Marka waxaan leeyahay arrintaas dadkiini dhahaya dastuur baan wax ku daraynaa, ilmuhu awoowaad beri ka maalin u noqon kartaan. Waxaan leeyahay ninka ciyaalka fuula in tiirka la geeyo, qodobka ha lagu daro in la dilo total oona maxkamad haddii la keeno nolol lagu soo qabta ninkaas in tiirka la geynayo ilmaha saqiirada fuulaya. Waa kow. Siyaasadda waa dheer tahay, waa inila soo geli doonaa, wax weyn baa laga hadli doonaa, dad badan baan soo qaban doonaa, arrimahaygu waa isbedeli doonaan, waa isku soo qaqaban doonaa, dadka waa soo wada kori doonaan, live ayaan soo wada geli doonaa. Xoogaa organisationan samaynahayaa, dad badan oo maaragtay connectionka kasoo qayb gala. Marka ulajeedadeedu waxay tahay, Farmaajo waddanka waa ku ceeboobay, annaku waan ogeyn. Mursalna waa ku ceebooba wadanka. Farmaajo iyo Mursal waxay ku dadaaleen inay Soomaalida ay baabi'iyaan. Asna baarlamaanka wax alaaliya wixii loo geeyay. Bal ninaan aqli lahayn oon xisaabtamaynin oo dhehaynin, "War excuse me, hadduu madaxweynahaygii uu qaldan yahay, maxaa ana qalad iga dhigahaya? Ila golihii shacabkaan fadhiyaay, waay aan u ansariyaa wax kasta oo Farmaajo uu rabo? Aan dhihi karaa, no madaxweyne, war mooshin ka keena." Waxaa laga keenay boqolaal jeer oo mooshin ayaa Farmaajo laga keenay. Ninka lugta ku dhuftayna waa Mursal. Hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa, sheekooyinku waa badan yihiin. Nin xil qaada eed qaad. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ra-iisul wasaaraha cusub Ilaahayna uu fududeeyo. Soomaali Maxamedna waxaan leeyahay, hanbuu qaatay iyo wuxuu qaatay maahaane, ninkaanu hamba nin qaata waa ka wen yahay. Waa la baryay inuu wadanka kala guurka uu ku sameeyo 4ta bilooda loogu talagalay. Ninkaanu uma baahno ra-iisul wasaarenimo. Wada realityga markaa inii sheegay, ninkan waa nin shaqaysto, injineer ah, Soomaaliya u baahatay, Soomaaliyana keentay, ma fahmaysaa? Laakiin weli waxaa naga maqan waqtiga doorashadu ay bilaabanayso. That is very important in laga hadlo oo lagu adkeeyo goormay doorashadu bilaabanaysaa. Maalin hebel lama dhihin. Maanta baarlamaanka waxay ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub. Madaxweynuhu waa yimid, waa u mahad celiyey, waana ka dhaqaaqay, laakiin ted lama dhihin. Waa waxa Qaramada Midoobay weli dhagaha ay ku taagahayaan oo aan wada sugayno. Marka Soomaaliya waxaad ogaanaysaan, horta Maxamed Farmaajo wuxuu ka tegey wax qaraar, sibir wax ka daran ayuu Soomaaliya uga tegay. Waana wax aad iyo aad looga xumaado, aad iyo aad oo very disgusting ayuu nooga tegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Insha Allah, biidnillahi alkariim, waa arki doonaa meeshay arrimuhu ku dhammaadaan. Marka insha Allah wax kale ma dhihi karo, laakiin waa soo gelahayaa, Facebook Live aan soo geli doonaa insha Allah. Waxaan ku dadaalhayaa inaan dadka soo wada qabto, laakiin maanta ma ahan, organisation aan samaynhayaa lineka iyo waxaa dhan. Marka insha Allah waa arki doonaa. Marka adinkana saasaan idinku mahad celinhayaa, walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay thank you very much. Waxaan leeyahay commentigiina waa very important. Walaal, waxaan ka rabaa inaad subscribe aad saartaan YouTube-ka, subscribe-ka inaad saartaan, commentina aad iisoo qortaan waa very important. Marka subscribe-ka saara. Hadalladu maanta waa kulul yihiin, maanta waa xilli shaqo, aan nafteyda meela u degdegahayaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waa very important. Khayr Allah ina siiyo, waa inii duceynahayaa. Marka waa kaasaa, saas iyo nabadgelyo aan leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.